Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim. Ana halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa shacabka reer Puntland ee ugu horeysa dowladda Puntland, ugu sii horeeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaheena cusub ee baarlamaanka Cabdirashiid Jibriil. Waxaan kaloo salaamayaa isimada, nabadoonada iyo hoyooyinkii dhalinyarada. Waxaa si mug leh aan u salaamayaa ciidamada Puntland iyo booliiskaba oo la-aantooday horumar ka jiri lahayn Puntland. Caawa waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, midnimo. Midnimadu waa muhiim. Danta aan halkan u joognona waxay tahay in haddii aynu marba aan tacliin u joogno, aynu rabno inaan tacliin iyo horumar aynu ka shaqeyno, waxaa lama huraan ah in ay dadku ay ku midaysan yihiin danta guud, isla markaasna aynu noqono dad ma aragtay u soo jeeda inay horumarkooda ay ka wada shaqeeyaan. Caawa farxad bay ii tahay inaan soo dhaweeyo Minneapolis. Wiilkayga markaan idhi, "Ma xasuusataa wasiirka?" Wuxuu yidhi, "Alla hooyo, ma wasiir buu noqday macallinkayga?" Wallahi macallinkaas macallin fiican buu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay wiilkayga macallinkiisa inuu wasiir noqday. Aad baan ugu faraxsanahay nin aan aqaanay oon oran karo waxaan ku aqaanay sharaf iyo karaamo, ku soo arkay Garowe, ay ka muuqatay howl badan inuu ku jiray, in badan aan ka wacay oon kala walwalayay shahaadooyinkii dhalinyaradii Puntland, oo aan mar walba dareensanaa wallaahi hooyooyinkii siday uga bixiyeen ilmahaas iskuullada. Mar walba hooyo markaa taa waxaas leedahay, ka waran hooyadaas maanta ilmaheeda shahaadada siday ku keeneen oo haddana shahaadooyinkooda haysanin? Waxaa laga yaabaa inay dhuxul canjeelo ku dubaysay, waxaa laga yaabaa jid inay caano ku gadaysay, waxaa laga yaabaa kawaan inay joogtay, waxaa laga yaabaa inay caano ma aragtay ama jaadba gadaysay inay ilmaheeda ay wax barto. Taasna ma aragtay waxaan dareemay in ay ku dhalisay wasiirka in uu tago Xamar siduu isaga laftigiisa uu u tuso hooyooyinka reer Puntland inuu dareenkooda la wadaago. Aad baan kaaga mahadnaqayaa wasiir. In badan baan kaala hadlay arrintaa, dareenkaaga waan dareemay in aad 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 iyo aad iyo aad aad uga maaragtay xumeyd in ay maantayto dhalinyarada Puntland iyo hooyooyinkii ka dambeeyeyba ay aad la dareemaysa, dareenkoodina ay kugu kaliftay in aad halkaas aad joogtid ilaa aad xal u keentid, ama xataa ay arkaan in aad dadaalkii aad la timid, aad isku dayday intii aad kartayna aad iyaga dib ula soo noqotay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan aan ka idhaahdo waxa saaxiibadayda gaarka ii ah, maaragtay oo aan jaalidyaha madoobay halkaan oo caawa lagu soo maaragtay soo wada istaageen, aan aad ugu faraxsanahay, aan aadan idinku bogoodinayaa wada shaqaynta iyo maaragtay horumarka iyo midnimada aynu u istaagnay, oo ah inaynu dadkayaga gudaha iyo dibaddaba aana ka midayno, aynu noqono dad message midaysan oo ku salaysan inaynu nahay dad haddaynu qurbaha joogno aynu ka dhiirinayno, aynu dareemayno uu madaxweyne kastoo yimaada aynu kala xisaabtami doono, aynu noqon doono madaxweynayaasha noo yimaada inay noqdaan kuwa aan u sacabtunno, kuwa aanu maaragtay la qadayno ama la cashayno, laakiin ay noqdaan kuwa aan danta iyo masiirka dadkayaga iyo goboladan kasoo jeedno aan kala xisaabtami doono. Caawa waxaa nala jooga oo kale rag maaragtay aad iyagana ugu jira siyaasadda Soomaaliya, laftigooda aan kala xisaabtami doono. Shariifkaa jooga oo asagana aad ugu dhuundareera Soomaaliya, oo maaragtay asagana tuma wallaahi miyaa idhahdaa halkanu jooga, tuma wallaahi Sheekh Shariif, wallaahi tuma wallaahi shir bay dhashay.
In nala shiriyo oo maaragtay aan danahayna aan nala wareysto, bal nala dhaho maxaad haysiin, maxay tabanaysiin, maxaad dareemaysiin. Waxay noqotay laftigeedu, waxay noqotay furay noqotay. Waxaa kaloo noo jooga Cali Shaamey oo isagana maaragtay hogaamiya oo wakiil u ah adduunka oo dhan xisbiga Horusocod Qaran ay dhehaysa, Horusocod Qaran. Laftigiisa xisaab kale naga sugaysa, ma dhihi kara magacii, laakiin xoogaa hadda ma la garanayo haddaan oran Sakiin, soo ma Shariif Sakiin ma dhihi karo, laakiin waxaa weeye isaguna maaragtay xisaab baa iyadana lagaa sugayaa oo waan kaala xisaabtami doonaa in aad maaragtay aad Soomaaliya markii haddaad soo istaagtiin aan idhaahno bal horta ka bilaaw gender balance, waa noo taagan tahay farta yaa. Annaga marka halkan waxaan u taagannahay inaan dowladda Puntland haddaan nahay gudahana aynu noqono dadka u istaagan meeshii Soomaaliya laga raadinayay, waa halkii Soomaaliya laga raadinayay. Marka haddii madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni uu sharaf iyo karaamo ku waayay Soomaaliya, anida waxay la tahay inaan Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay Soomaaliya midowdo. Intaa baan ku ekaysiinayaa salaantaydii iyo bogaantintaydii. Waxaan markaa aan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa wasiirka inuuna soo gaaray uuna warbixinna siin doono. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, ahna wakiilka dowladda Puntland uu fadhiiday Maraykanka, ahna Maraykanka haddaan joogno meesha aanan joognana anaa Deni ka ah, hala dhegeysto. Hadalkaas cayaar ma ayaa way maqlayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Maraykanka anigaa Deni ka ah. Magaca Puntland cidna kuma cayaari karto, cidna sharaf xumo meel kuma dhigi karto, meel kasta ay tagaanna waa looga daba tegayaa. Waa albaabkii laga geli lahaa, waa Mulki Xuseen. Halkaa haddaa aragtaanna waa astaantii Puntland. Ku soo dhawow wasiir.